Ayaan Jabuutan ku dhalay, walaalo.
Si fiican.
Madheertuna in badan bay igu jirto, walaalo, darir baa iga soo saaray.
Si fiican.
Adigu milix baa igu dhufatay oo dee qof xeeb joogay waayeyna, walaal, dee waa dareemi kartaa.
Aada weyn.
Adigu sidii aan ku dhalay ba Ilaahay ii gargaarayo, aduu iska dhaliyo Hargeysa imayo. Markaasay dan igu kaliftay inaan iska siiya xaafadda dhasho.
Ayaan Shulaac hooyadeed ayaa soo hadashay iyada oo afka furatay kadib markii la mehersaday Ayaan Shulaac, waxayna sheegtay inay dhashay Ayaan iyadu ayna u dhiibtay markay yarayd reer aabaheed, oo waxaa soo korsaday bay tidhi Ayaan eedooyinkeed, sidaasna ay kaga maqnayd muddo dheer. Waxayna intaas ku dartay oo ay ka dhawaajisay inay iyadu reer Jabuuti ahayd oo kolba markay Hargeysa timaado ay soo booqan jirtay inanteed Ayaan. Haddaba waatan iyada oo ka hadlaysa arrintan kasoo cusboonaatay hooyada dhashay Ayaan Shulaac.
Sidii baan ku siiyey, walaalo. Sheekadaasina way dhammaatay, ma garatay?
Marka adigu Ayaan goormaad dib u aragtay?
Ayaan, walaal, waan u imid. Mar kastoon aanu Hargeysa imaadaba waan soo eegay oo Hargeysa aabahay baa galayo noolaa markaa.
Si fiican.
Mar kastoon Hargeysa imaado waan soo maray xaafadooda, waayo eedadeeda waan isku fiicnayno, dee dad isla baan naho meel ku kala tegayno, dee dad walaala ka dhexeeyo.
Si fiican.
Mar kastoon u tagay waan soo eegayay, waxaan ku lahaa: "Walaala, iska warramaya walaal, seeti ma fiicantiin?" Dee eedadeed Saara waa fiican tahay, Khayre. Dee markaa waa yaray, laakiin intii ay weynaatay caqliyeysatay, walaalo, ayaan aabaheed ku yidhi: "Anoo in badan ka maqnaa, waxaan doonayaa, Maxamuudow, inaad isoo tusto gabadhaydii, in badan imika ma arage."
Si fiican.
Wuu i kaxeeyey, waan israacno, gurigii baan ku garaacno, albaabkii naga furtay. "Inantaadi maad garanaysaa?" Buu haa, waa tan baan ku qofna jiirkiisa ma garan waayo.
Si fiican.
Gabadhii markaan la hadlay wuxuu ku yidhi: "Walaa ayaanay aabo, dee berri toole in la kala dhiman in la noolaan Ilaahay baa og."
Aad iyo aad.
Laakiin waqtigan imika taagan Nimco waa 10, 15 jir, waa hooyada iyadaa ku dhashay, cidlo inay ku dhigtana anaa ku kalifay.
Si fiican.
Intaan maanta garanaya haddaan shalay garanayana ma fureen mana cidleeyeen.
Si fiican.
Walaalo, waxay tiri: "Aniga waxaa layma idhaahdo, anigu hooyo malihi, hooyona ma rabo."
Waan gartay.
Ha iska daawo, iska waayeeli doontaa, ka bax baan isiri emcay badahaasoo adigu waa iska sabro. Marba markaan tagaba Hargeysa waan soo mariyay, walaalo, ama ha igu yaraato ama ha igu badnaato.
Waan gartay.
Markii iigu dambeysay, walaala, hadda imika halkan ku noolahay ayaan ina yaro dhalo agoona Gabili joogaa maaseeshu diray.
Si fiican.
Isagoo aniga markaa ii matalaya. "Hooyo, iska warran," buu kuri, "seetay, ma fiicanta? Aad baan kuusoo salaamay." Waxay usoo qortay jawaabtii noqotay: "Habarya waalan, ani imaa dhaline, ciddaad dhashay raadso."
Si fiican.
Inankii yara wuxuu waayay xataa awoodii igu jawaabay, igu dhahdo: "Hooyo, waxaasay soo qortay."
Marka adigu markaaga hore reer Hargeysa maad ahayn, reer Jabuuti baad ahayd miyaa?
May, anu Saylac baan ku koray, walaalo.
Si fiican.
Hargeysa baan ku dhashay Hargeysa.
Waaya, marka markaa kadib ay ku dhahaysay aniga imaad dhalin, kadib ma la kulantay mar labaad mise markaasaa kugu dambeysay?
Maya, waan la kulmay, walaalo, telefoon baan ka garaacay.
Haye.
"Hooyo," baan kuri, "yaad hooyeysanaysaa?" bay iga tidhi.
Waan gartay. Marka haddeer toole arrinkeedan iyo hawsheedan markaa dee ay kaa aragtay social media way kula soo hadashay iyadoo dee rabtay inaad ka dhacdid?
Haa, way la soo hadashay, haa, adu way la soo hadleen dooyinkeedu, walaalaheed, adigu dee dad badan oo fahmiyaan nahay, walaashay gebi gebi adu way la soo hadleen.
Iyagoo kule yacni ka dhac gabadha oo dee, laakiin naxariistii hooyanimo weli kama haysid gabadhaas.
Maya, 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 way la soo hadasho, waxay igu tiri: "Maayma imiga weli maxaasaa u samaynaysaa iyo wax noocaasi?" Aduu igu tiri, laakiin aduu dee dadkii ka waaweynaaye, maadaama dee ninkii guursaday ila soo hadlay, macnaha ixtiraam baan aad ugu hayaa, isaguna waa qof ixtiraam fiican macnaha, laakiin weli maan barane.
Aad iyo aad.
Laakiin iminka dee waxaa la yidhi qof aana saacad ku baran sanad kuma barata, ma garatay, walaalo?
Si fiican.
Qof wanaagsan buu eegaya kolley, dee iyagana waan u ducaynaya, walaal, labadoodaba Ilaahay ha isku khayraan leh, anigana Ilaahay ha iisoo hadeeya, walaalo, iisoo duceeya.
Hadda waqti xaadirkan xagaa joogtaa?
Waxaan joogaa imika Calaxaydh baan joogaa imika, Calaxaydh.
Alxayd xagay ku taalaa? Degmaday ka tirsan tahay?
Hooyadan ayaa tiri: markii aan umulay ayaan waxaa igu dhegtay madheerta, waxaana iga soo saaray dhakhtarka. Kadib ayaan aabbaheed waanu kala tagnay. Sidaas oo ay tahay, markii aan umulay ayaan kadib waxaan ku wareejiyey reer aabbaheed.
Inay media usoo fadhiistay maadaama gabadhu caan tahay, maadaama
Laakiin gabadhu sababtay u tiri hooyaday way dhimatay, ma ninkaa ma odaygaa ku diray markaa?
May, bataatanba gabadhu iminka cidna qiil looma, iyada dad kale loomaba saari karo. Way weynaatay, xaqa waalidkay garanaysaa, fooshii iyo intiibayna aan gudi karinba. Bataatan waa gabadh caasiyada, waa waalid caasi, waalid caasiguna waa ehelunaar, waa la sheegay.
Dee laakiin hooyooyinku waa qaar baa hooyooyinka qaar baan dee waalidiin wanaagsan ahayn oo carruurahooda.
Gabadha waxaa kaaga sheekeynay hooyadeed way noosha, way eriday.
Kuleeyahay inaan ka sheekeeyo maraba markaa, laakiin hooyooyin fiican baa jira. Iminka aniga wallaahi hooyadii agoonimii nagu soo korisay, kuwaygii intaan u dhiiban ku yidhaa, hooyanu shaqatiga ilmahayga hay, annagoo labadeydii dhaliba joogno. Hooyooyin sidaasaa jira. Marka hooyooyinku wallaahi abaalkooga ma gudi karno, laakiin hooyada xumaatana inaad dee loo dulqaato weeyaan, oon caasi lagu noqonin, inaan adiguna kuwaad dhashaa kugu noqon caasi. Kolley waajibkii waalidnimadu waa taagan yahay.
Dadka qaar ayaa iyaguna ka dhawaajiyey inay Ayaan dadka ugu sheekaysay hooyaday way dhimatay. Haddaba adigu maxaad kala socotaa arrintan? Ma tahayse wax runa mise waa sheeko marawaala oo waxba kama jiraan weeyaan sheekadani lagu eedaynayo Ayaan Shulaac oo ah caruusad iminka uun la midowday saygeeda Abwaansaar? Haddaba adigu wixii xoga dheeraada ee aad ka haysid arrintan ka soo cusboonaatay Ayaan Shulaac iyo hooyadeed, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kale muuqaalka like iyo share badhaysow meel dheer u gaadho.